Waxaan odhan lahaa gabay aan isleeyahay maalinkan maanta ah ayuu munaasabadda leeyahay. Ma dheerayn samayskiisu oo xilligaa soo baxay ma foga, waana jireen kuwo ka dambeeyey oo iminka markaynu qabanqaabadan ku jirray mawlidnebiga bishan aynu iminka u fadhino, mid baa soo baxay maalin aan hawshan lafteeda ka wada hadlaynay oo aan isla joognay. Waxaan ka jeclaaday kan maanta kanaan soo qaadanaya. Maanta waa dharaartii dhalashada udgoonaha dhulka iyo cirkaoo idil laga soo dhoweeyee, ku salliya dhammaantiin. Allahuma salli wasalam barik caleyh. Nebigeenna dhowrsoon, nasab dheelli tiranoo dhaliil laga ilaalshiyo, kolba dhabar nadiifuu Rabbi soo dhex mariyo, abtirsiinta dheegga ah isir carab dhammaantood dhoorka ugu sarreeyiyo Quraysh buu ku dhaataa. Markuu dhaafa Haashimi, Cabdilaahi baa dhalay. Isniin waa dhowaaduu bishoo 10-ka laba dheer, nuurkiisa dhalashadu dhulka soo hadheeyo, dhagaxdiiyo asnaamtii gaaladu dhiseenbaa sidii shamac dhalaalo, dhirta iyo caleenta farxaddii ku dhaashaday, ubax dheef udgoonliyo dheemaalka midhahoo cirkaa dhibica hoorsho, mucjisooyinkii dhacay khalqigaa la dhaygagay. Isagoo dhallaanuu agoonnimada dhowr jeer ku dhadhamiyey dunido, aabbihii dheg mooyee maba saarin dhaayaha, hooyadiina milay dheer ifka kuma dhaqaalayn. Maanta waa dharaartii dhalashada udgoonaha dhulka iyo cirkoo idil laga soo dhoweeyee, ku salliya dhammaantiin. Ragga dhuuxay siiradu siday kaga dhawaajeen nebigeenna dhowrsoon, horta qurux cid loo dhigo ama lagu dhowayn karo weli hooye may dhalin, mana soo dhibiilee war dhammaaday weeyaan. Caddaan midab dhalaalo, casaan dhaxalgaluu ahaa, dherarka iyo jooggana dhexdhexaad rag buu ahaa, dhismihiiyo jidhkiisana xubno dheelli tiranoo dhiiran oo awoodliyo jaah sida dharaartii dhulka wada iftiinshuu Rabbigay ku dheehoo, dhaayuhu jalleecada dhayal kagama boganayn. Dhabbadu ayaan maro muddaa dhiif udgooniyo carfi aan dhammaanayn laga sii dhadhamin jiray. Maanta waa dharaartii dhalashada udgoonaha dhulka iyo cirkaoo idil laga soo dhoweeyee, ku salliya dhammaantiin. Dhallin yahay wanaagsani, dhallin yahay wanaagsani, nebigeenna dhowrsani waa macallinkii dhigay dhaqankiiyo asluubtee, aadmiga dhadhaabtiyo dhooqada ka saaree dhaayaha inoo furay. Dadkan oo isdhalan rogay oo dhagaxda caabuda, dhiiggana xalaashada, dhadiggana xabaalo, xaaraanta dhuunyada, hantidooda kala dhaca, khamrigana dhitaysto sida caanaha u dhama, dhambaalkii xaqiiyee raxmad aan dhammaanayn loo soo dhiibay weeyaan. Dhagarqaba ibliiskiyo dhimbiilaha cadaabtiyo dhammacdiyo halaagaha ka dhab noogu sheegee hadham inana yidhiye ina dhowray weeyaan. Dhallin yahay wanaagsani, dhubbadqaadka siirada dhayal ha u malaynina, dhugta oo u fiirsada, dhadhansada ujeeddada, maqla oo ku dhiirada sharciguu inoo dhigay dhaxalkeenna dahabkaa ha ka dhegala'aanina, dhalanteed ha raacina, dhada roob ha moodina. Nafta dhuunigeediyo salligiisu waa dheef lagu dhayo quluubtoo ruuxdaa ku dharagtee, salallaahu wadadhaha. Allahuma salli wasalam baarik caleyh. Salallaahu wadadhaha, xuska dhalashadiisana lama dhuumanaynee saray ugu dhawaaqoo ku salliya dhammaantiin. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Aan kugu hambaliyeeya uun deeqda gaarka ah ee Ilaahay ku siiyey eed ku awoodday inaad nebigeennii ku ammaanto. Waxaan kuu rajaynayaa halkaa inaad ka sii waddo ilaa aad meel sare arrintaasi ka gaadhayso. Waad mahadsan tahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Intaasaanan ku soo koobnay barnaamijkeennii. Kulan dambe ayaynu yeelan doonnaa. Inta ka horraysa aynu ku salino nebigeenna suuban calayhi afdalu salaati wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.